Cunto kariyihii calooshiisa u shaqaysan jiray ee isku dayey inuu afgembiyo quwadda saddexaad ee dunida oo laga helay arrimo la yaab leh gurigiisa iyo sidoo kale qalab military. Hadda waxaa la yeeshay baarlamaan Gooja Caddana lama wada fadhin doono. Waa sida ay ku soo biyo shubteen weedhaha kulul Hargeysa oo markaana gilgilanaysa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Haddii daawada markii kuugu horreysa ay tahana, follow garee page-ka si aad kaga mid noqotid kubnaanka halkan sida joogtada ah wararkeena kagala socda. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya hogaanka maamulka SSC oo looga dhawaaqay magaalada Laascaanood, duqeymihii militariga Somaliland oo ku guuldaraystay inay burburiyaan guriga looga dhawaaqayay liiska guddigaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shan ajando oo muhiima oo miiska u saaran. Diyaaradaha dagaalka Kenyana waxa ay burburiyeen goobo kala duwan, iyagoo weliba markaan u muuqdo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay ka dareemeen in ay yihiin kuwo dadkooda iyo deegaankooda aan u naxayn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cunto kariyihii dunida ee magaca dheer yeeshay kadib markii uu isku dayey in uu afgembiyo mid ka mida quwadaha dunida maamula. Khilaaf xoogganna waxa uu ka taagan yahay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xil ay magacaabayso. Aljaziira wuxuu soo gebangabeeyey oo uu meel saaray halka ay taagan tahay xilligan qadiyadda gooniskutaagga Somaliland. Muuqaalka share garee oo like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Haddii daawada markii kugu horreysa ay tahana, follow garee ho ilaawin page-ka in aad muuqaalkan la wadaagtay saaxiibada. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb SSC iyo sidoo kale Somaliland, midkee ayaa u arkaa in uu Laascaanood maamuli doono? Anu ku bilowna, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta looga dhawaaqay war si weyn kaga farxiyey bulshada deegaankaasi, kaasoo ah in lasoo gebangabeeyey isjiijiid iyo sidoo kale kala aragti duwanaan dhinacyo siyaasadeed iyo masiir la xiriirtay oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhex jirtay qeybaha kala duwan ee bulshada, hogaanka hagaajinta iyo sidoo kale maamulo sameynta gobolada SSC, hogaanka xoreynta, hogaanka ururada bulshada iyo sidoo kale deegaanka intaba. Waxaana maanta lagu dhawaaqay wejigii koowaad ee tillaabada loo qaaday ka madax bannaanaan Somaliland oo 15 sano qori afkiisa ku maamuleysay deegaanka, kuna eedeysan in ay laysay haldoorkii gobolada SSC kuwooda Laascaanood ku sugnaa ee aan dareemin in deegaankoodii la haysto. Waxaana maanta lagu dhawaaqay 45 xubnood oo noqonaya guddiga hoggaanka maamulka SSC Khaatumo, kaas oo laga doonayo inuu ka shaqeeyo arrimo masiiri ah. Haddaba muxuu u xil saarnaan doonaa golahani ka kooban xubnaha gaaraya 40 iyo sidoo kale shanta xubnood? Tillaabada koowaad ee laga doonayo waa inay ka shaqeeyaan arrimaha masiiriga sida midda siyaasadda, midda deegaanka, ammaanka, sifaynta iyo sidoo kale soo afjaridda ciidanka jooga Gooja Cadde. Waxaa sidoo kale laga doonayaa in ay ka shaqeeyaan hanaanka geedi socodka ee gobolada SSC ay ku yeelanayaan maamul u gaara, hoostegidda dowladda federaalka, ka mid noqoshada nidaamka guud ee federaalka iyo sidoo kale saamiga iyo weliba siyaasadda sida ay u qaybsanayaan dhinacyada dega SSC. Waxayna qaateen ay dhikaaradooda caddaynaya in ay yihiin xubnaha hoggaanka SSC ee sida gaarka loo soo xulay. Hoggaanka dhaqanka ee horey u hogaaminayey howlgalladii lagu guulaystay ee sababay in Laascaanood ay Somaliland cagta soo dhigi weydo waxaa ka mid ah 33 xubnood oo ay hogaaminayeen garaadada magaca weyn, kuwaasoo hadda kaga nastay wiilo dhalinyaro iyo sidoo kale aqoon-yahano iskugu jira oo da' walba leh, kuwaasoo hogaamin doona markan doorka SSC madax bannaan oo ka madax bannaanaata Somaliland iyo sidoo kale maamulkeedii fariimaha adag soo dirayey, marna siyaasadda, marna juquraafiga, marna qabaa'ilka ku dagaalamayay. Dhinaca kale, dadka deegaanada kala duwan ee SSC ayaa si weyn u soo dhoweeyey arrintan, iyagoo ku micneeyey in tani ay tahay tillaabo wanaagsan oo hore loo qaaday. Waxaana goobjoog ahaa munaasabadda maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha golaha fulinta, xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale garyaqaano, garsoorayaal ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kalena, SSC ayaa maanta xaqiijisay tillaabo weyn. Militariga Somaliland waa ku guuldaraysteen inay baabi'iyaan oo ay bartilmaameysadaan guriga ay ku sugan yihiin xubnahaasi. Maalin ka hor ayaan hanjabaadooda halkan ku daabacnay, islamarkaana aan la wadaagnay bulshada. Guutada Libside.
Oo iyadu sheegtay in ay nolosha ku wada qaban doonto dhammaanba xubnahaas ama inay guriga ay ku sugan yihiin ay dhulka la simi doonto si hilibkooda iyo dhismaha burburay loo kala garan waayo. Arrintaas oo idilma ay dhicin, balse weli waxay ku adkaysanayaan madaxda dhibsade in ay waa libside in ay dib u soo rogaal celin doonaan oo ay keeni doonaan madaxyada guddigaas. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxa ay sii soo taraya dadaalada ciidan ee weli Somaliland ay ka sameynayso deegaanka, iyadoo xogaha aanu helnay ay xaqiijinayaan in militarigu ay ku ruqaansanayaan deegaano hor leh oo ka tirsan aagga gobolka Sool. Dhanka kale aan weecanay, cunto kariyihii dunida ee isku dayay in uu afgembiyo mid ka mid ah quwadaha dunidan maamulaha ayaa waxaa la soo daraystay xaaladii ugu adkeyd kadib markii warar culus lagu qaaday guriga uu ka degan yahay mid ka mid a magaalooyinka dalka uu isku dayay inuu afgembiyo. Booliiska dalka Ruushka, gaar ahaan qeybta ammaanka iyo dembiyada, ayaa weerar ku qaaday guriga uu degan yahay horjoogaha kooxda Wagner ee dalka Ruushka, kaas oo isku dayay inuu afgembiyo xukuumadda Putin. Magaalada Sentibek ayaa waxa ay ku arkeen dhacdooyin la yaab leh oo ay ka mid yihiin in shakhsigan uu miiska saartay oo uu diyaarsaday madaxyo maskaraati ah oo u eg kuwo dhallinyaro, rag dhexdhexaad ah iyo nuuc walba oo bulshada lagu marin habaabin karo. Waxaa intaas sii dheer in guriga uu yaalay hub aan caadi ahayn oo iskugu jira qoryaha darandooriga u dhaca, bombooyinka, qoryaha siliska leh. Waxaa sidoo kale laga helay lacag doolar ah oo malaayiin gaaraysa, baasabooro iyo sidoo kale agabyo kala duwan. Arrinta kale ee layaabka ahayd waxaa ka mid ah hubkii ugu cuslaa marka la arkay dahabkii ugu badnaa oo yaalla gudaha gurigaasi. Isbitaal guud oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo laguna daryeelo dhammaanba kooxdiisa iyo sidoo kale mid uu asagu si gaara u isticmaalayay, waana guriga uu sida gaarka u degan yahay. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in sidoo kale uu samaystay warbaahin madax bannaan oo asaga uu leeyahay, taas oo fidinaysa dacaayadaha iyo wararkiisa gaarka. Dhinaca kale haddii aanu dib ugu soo laabanno xaaladaha Soomaaliyana, khilaaf xooggan ayaa waxa uu ka taagan yahay mustaqbalka iyo sidoo kale aayaha Somaliland oo 32 sano jirsatay, sida uu ku dhawaaqay telefishinka laga leeyahay dalka Qatar, Al Jazeera. Waxaa Somaliland ay weyday qadiyaddii gooni iskutaagga kadib weerarkii lagu qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu sheegay in Somaliland ay markan ku soo dhacday gabxa bannaan, iyadoo weliba laba arrimoodba ku weyday dagaalkaasi. Kow, in dimuquraadiyaddii iyo sidoo kale agabkii lagu faani jiray uu meesha ka baxay, doorashooyinkii iyo sidoo kale geedi socodkii qori isku dhiibku uu burburay, layskuna dhegan yahay markan oo qori afkiisa ay taagan tahay. Labo, in dagaalku uu dhacay lana galay dembiyo dagaal oo u baahan in layskula xisaabtamo. Saddex, in dadkii Somaliland wada sheeganayay ay qaybo ka midahiba ka go-aan Somaliland oo ay ka baxeen, Somalilandna ay afar noqotay hal jufo oo kaliya, islamarkaana ka mid ah beelaha 4.5ta wax ku qaybsaday, iyadoo weliba marka hore ay ahaayeen ummad isku tagtagtay oo wax isku darsatay. Arrinta kale ee shanaad ayaa ah in dagaalku uu daba dheeraaday lana aqbali waayey baaqiyada iyo sidoo kale baaris muhiim ah oo lagu sameeyo sida ay wax u dhaceen, loo ogolaado hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala deegaanka inay tagaan oo ay qiimeeyaan xaaladda ka jirta halkaasi. Sidoo kale arrinta kale ee soo korortay waxaa ka mid ah in Somaliland ay weli ku adkaysanayso in xuduudo ay ka maqan yihiin oo dagaalka ay sii wadayso. Biratumashada cusub ee Muuse ayaa cirka kusii shareertay xaaladda, dalal badan ayaana ka niyad jabay inay aqoonsadaan Somaliland. Dhanka kale haddii aanu dib ugu laabano Muqdisho, khilaaf ayaa cirka isku shareeray wasaaradda maaliyadda. Lacagta ayaa la musuq maasuqaa ayaa maalmihii ugu dambeeyey cirka isku shareertay, balse xagga waxaa shaqooyinka iyo sidoo kale xilalku ay ka noqdeen musuq maasuqa weyn ee ay ku dhaqaaqeen bahda siyaasadda ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xukuumadda hoos tagta asaga. Sida aan xogta ku helnay, wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa magacaabay shakhsiyaad beddelaya Saabey oo ah agaasimo ka tirsanaa waaxda canshuuraha biriga, iyadoo weliba uu baxsaday kadib markii lagu soo oogay shakhsigani ama uu soo galay raad la xiriiray inuu musuq maasuqay hanti dadweyne, islamarkaana jeebabka uu ka buuxsaday. Ka hor inta aan jeelka la dhigin ayuuna baxsaday.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu ka dusay ilaa uu sii wareegsado oo uu dhex maro kooxaha iyo ururada ka dagaalama dalka, uuna kasii dhex duso ugu dambeyntii dhinaca xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, ilaa uu ka tago dalka Uganda oo la filayo inuu kasii gudbo. Waxauna noqday mid ka mid a shakhsiyaadka loogu baadigoobka badan yahay ee la baxsaday lacagaha, inkastoo lacagta la baadigoobayo ay tahay mid laba jibaarkeed iyo saddex jibaarkeedba ayagu ay jeebabka ku haystaan madaxda musuq maasuqa saxaya. Muuqaalka shirgare oo like saar kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Laascanood baarlamaan miyaa la dhisay mase ergo? Somaliland madib ma ugu soo laaban doontaa? Nabadgelyo.